Fardowso Cusmaan Cigaal. Fardowso Cusmaan Cigaal. Fardowso Cusmaan Cigaal. Fardowso Cusmaan Cigaal.
Ergada fadhida waxay ahayd 100 qof, 100 erge. Fardowsa Cismaan Cigaal iyo Siciido Faarax ku tartamayey. Siciido Faarax waxay heshay saddex cod, Fardowsa Cismaan Cigaala waxay heshay 97 cod. Wax xumaadayna ma jiraan. Sidaas daraaddeed, natiijada hordhaca ah ee kursiga 232 oo ay ku tartamayeen Fardowsa iyo Siciida waxaa ku guulaystay Fardowsa Cismaan Cigaal.
Halkaan igu doortay. Insha Allah waxaan ballan qaadayaa inaan ka soo baxo shaqada qaran iyo midda deegaan doorashadaba. Intaas ayaan leeyahay, aad baa u mahadsantihiin. Kursigan muddo hal sano iyo bar ah ayaan u tartamayey. Tartan dheer oo aad u dheer badan ayaan soo galay. Ilaahay ayaana igu guuleeyey. Bulshada iska leh kursiga ayaana codkooda igu aaminay. Intaas ayaan leeyahay. Tartan dheer baan soo galnay, ilaahayna waa igu guuleeyey, alxamdulilah.
Ergada ku codanaysay 90% aday ku codeeyeen. Taama la odhan karaa waxaa jiray tartan furan oo daahfuran ma jirin?
Tartan furan oo daah furan buu ahaa runtii. Waana la daawanayey, si lifena waa loo daawanayey. Korjoogtada iyo guddiyada kasoo qayb galana waa daawanayeen, si life ay u daawanayeen. Tartan furan buu ahaa. Waa u mahad celinayaa ergada dhammaantood.
Wasiirada ee soo baxay oo loo saadaalinaya weliba inta dhiman ay soo baxaan baad ka mid tahay. Miyaan la odhan karin madaxweynaha waa musharaxsan?
Taa kama jawaabi karo anigu, madaxweynaha ayaa laga rabaa inuu ka jawaabo.